Naag ficayga lama hadli kari maanta. Nin xun oo wuxuu yahay alla kasanayn mala hadli kari. Maxaa adduunka ii bada saas?
Wallaahi qalbiga ayay ka hadashay Fartuun Balbalaarka, qalbiga ayay ka hadashay. Soomaali waxay tidhahdaa, qof ilka dheerdheer hadduu dhimanaya xataa inuu qoslayo loo maleeyaa la yidhi. Fartuun Balbalaarka kaftankeeda iyo qosolkeeda faraha badan, hadday dhimanaysa xitaa dadku waxay u malaynayaan inay been sheegayso, laakiin markaan u kuurgalay arrintan aan kasoo ogaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo adduunka aa ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bialfi kheer ayaan idin leeyahay meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Tobankii dhexe ayaa lagu jiraa oo bisha Ramadaan oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in ay tahay tobankii dembi dhaafka. Waayo bisha Ramadaan ee barakeysan 30kaas maalmood saddex ayaa loo qeybiyey: shahrun awaluhaa raxma wa awsatuhaa makfira wa aakhiruhaa cidqun min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tobankan dhexe ee aanu ku jirnay bisha barakeysan ee Ramadaan dembiyadanada ha ku dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinteenna iyo inta aan ka naxeynay dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadooda ha ku dhaafo, naartana jirkooda ha ka xoreeyo biidn illahi alkariim. Channelka haddii aad ku cusub tahay ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibkanaga dhow. Muuqaalka haddii aad daawanaysana ha ka ilaabin inaad like inoo saarto. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagtaan biidn illahi alkariim. Intaa markii laga soo gudbo, walaalayaal, baryahan waxaad aad ula socoteen Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Yarta ma lagu hayaa. Arrintooda runtii in badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah aad bay u dhex wareeganaysaa, laakiin markii aan u kuurgalay Fartuun Balbalaarka waxyaalaha ay ka hadlayso, waxaa laga yaabaa 80% ka mid ah gabdhaheena Soomaaliyeed inay haysato, 80% ka mid ah gabdhaheena Soomaaliyeed inay haysato. Fartuun Balbalaarka waa qof kaftan badan, waa qof furfuran, waa qof macnaha waxa waaye dee social media ku jira oo aada runtii u furfuran waaye. Waxaa laga yaabaa hadalladeeda qaar ka mid a dadku inay aamini waayaan oo la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka waxaan ay sheegaysa been bay ka sheegaysaa, waayo kaftankeeda ayaa badan. Waa sidii ninkii laga sheegi jirayo oo nin hadda kahor waxaa la yidhi nin baa been sheegi jiray. Dadkii o dhan marka waxay u bixiyeen beenlow, waa ninka waa nin been badan yahay. Hadduu dhaho hebel baa dhintay halkaa, waxaa leeyahay hadalkiisii. Maalintii dambe war buu sheegay. War markuu sheegay waxaa la yidhi war waxa waa beentiisii ee naga daaya. Markaasaa intuu dadkii kusoo laabtay wuxuu yidhi, war been waan sheegi jiray, miyaan galgalan jiray? Macnaha tani waxay kaga duwan tahay buu yidhi, waan galgashay, ewel beenta aan sheegi jiray ma aanan galgalan jirin. Soo marka Fartuun Balbalaarka arrinta ay ka hadlayso dad fara badan baa waxay u maleeyaan in ay tahay been waxba kama jiraan ah, laakiin qofkii arrintan ay haysato ama ay ku dhacday ayaa horta dareemi kara dhibaatada maanta Fartuun Balbalaarka ay tabanayso. Waa isku soo laabanaynaay, bal kilibkan yar ee laga soo duubay Fartuun Balbalaarka ila daawada.
Aniga maanta naag xun oo ficayga ee mise nin xun oo maanta wax ahayn aniga mala caatimi kari, because intuu ninkayga live soo istaago oo aniga i qabay uu live ku dhahay naagteeda saas waay, kan waay, kaas waay. Naag ficayga lama hadli kari maanta. Nin xun oo wuxuu yahay alla kasanayn mala hadli kari. Maxaa adduunka ii bada saas?
Waxa ay leedahay Fartuun Balbalaarka, qof aniga facayga ah ama dumar ha ahaada ama rag ahaadee maanta lama ficiltami kari, lama ficiltami kari, waayo ninkii aniga i qabay oo asturaadayda ahaa. Labada qof sida macnaha waxa weye diinteenu inoo sheegtay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Ragga iyo dumarkan isqaba ee xaasaska isku ah waxay isku yihiin sida dharka oo kale, sida dharka oo kale ayaa isku tihiin. Maanta qofina qofka kale in ceebtiisa uu ka sheekeeyo waxay ku tahay meelka dhac iyo sharaf xumi ayay ku tahay, waayo ninku inuu gogashiisa ka sheekeeyo bay la mid tahay. Gabadha xaaskaaga ah waxaad u tahay maro, meel walba oo dulduleel ka jiro waxaa tahay qofkii dedi lahaa, iyaduna sidoo kale. Marka waxay tiri ninkii dhammaa oo aniga i qabay inuu intuu meel soo fariisto hadallada aad dhegaysateen oo aad maqasheen igula hadlay ama ummadda Soomaaliyeed ku yidhi baa ii jibisay in maanta aanan qof facayga ah la ficiltami karin. Waana xaqiiq runtii, xaqiiq weeyaan. Tusaale yar baan idin siinayaa, tusaale yar baan idin siinayaa. Gabadha Soomaaliyeed ee nooca baraha bulshada ku ah qaawan Isluleyso, jirkeedu bannaanka yaal, nooca isku kala gegedinayso, sidaa u dhaqmayso, hooyadii dhashay maanta ma qof bay la garrami kartaa? Aabbihii gabadhaas dhalay intuu geed soo fadhiisto miyuu gargoon karaa? Walaalkii gabadhaa la dhashay ma intuu dhallinyaro soo dhex fadhiisto ayuu la loolami karaa? Oo markaan runta isu sheegna waa maya xaqiiqatan. Waayo, qof walbaaba isbaaraa hortaalla ah. Haddii aad waxwaaninayso gabadhaaduba noocaa ma aysan noqon lahayn. Marka Fartuun Balbalaarka nambarka ay ka dhawaajisay waa nambar aad u adag. Haddaba waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Fartuun Balbalaarka iyo yarta ma lagu hayaa in ay kala tagaan, ciddii sababtayaa waaye waa faamiliga wiilka oo ay ku sheegtay in ay ka xun yihiin nolosha ay ku wada nool yihiin. Yay ka cabanaysaa? Waa dumaashiyaasheed la rabay inay gurigan dhodhoobaan oo xitaa hadduu dumi rabo isku kakabaan laga rabay baa waxay leedahay gurigayga ayaan ka dhaqan waayay. Inaa lilah. Waa laga yaabaa marka dad fara badan oo rag iyo dumarba leh oo Soomaaliyeed in dhibaatada noocaas oo kale ay ku jiraan. Arrintan Fartuun Balbalaarka wallahi yaa la dhayalsan.
Waxaasna waxaa ka dambaysa Cusmaan inuu aan igu sameey reerkiisa iyo walaashiisaa ka dambaysa inuu reerkeena burgooyo.
Inuu waxaa igu sameeya Cusmaan waxaa ka dambeeyey reerkiisa. Weliba waxa ay ka cabanayso waxaa waaye gabar Cusmaan la dhalatay, sida ay sheegtay waaye. Gabar Cusmaan la dhalatay ayay ka cabanaysaa oo ay leedahay dhibaatada intaa la eg ee Cusmaan uu ii geystay waxaa ka dambeeyey gabadhaas waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa dumaashiyaasheen naguma kiciyo. Dumaasho mar hadday kusoo gasho waa duufaan, waa kala haadeen adigii meesha waxba idinma yaalaan.
Qof kale makulahay walaashiisa iyo seedigiisa reerkeena dumiya, aan nolosheena noo quuri waaye. Weli waxaa jirta meel aan xayeysiinayay fadhigan camal oo hadda wiilo u yaala camal aa liisoo siiyey, dhigaa lii dhahay fadhigan kale iska bedel, fadhigii hore waaye, in alaabtan iska bedel, alaabtan dhigo. Nolosha maanta aan ku jirno oo muslimka Ilaahay muslim noogu daray ee nuu quuri waa reer Axmedayna waxaa la dhahay walaalkooda nimcada ay ku jiraan ma arki karaan.
Wallaahi qalbiga ayay ka hadashay Fartuun Balbalaarka, qalbiga ayay ka hadashay. Dad badan baa waxa waaye laga yaabaa in hadalkaas Fartuun Balbalaarka ka soo baxayo ay dhayalsadaan, laakiin erey la dhayalsado meesha kuma jiree. Fartuun Balbalaarka maanta way qalbi hadashay, wallaahi qalbiga ayay ka hadashay. Haddaba marka waxaan usoo laabanayaa yarta ma lagu hayaa. Yarta ma lagu hayaa ayaa dhaweeto waxaan arkaya video raaligelin ah oo macnaha uu leeyahay gabadha xaaskayga ha iga raali ahaato, waan raali gelinayaa, halkan aan ka raali gelinayaa, dadka Soomaaliyeed idinkuna iga raali ahaada. Gabadha xaaskaaga ah haddii macnaha ay rajo haddii aa ka leedahay, rajo haddii aa ka leedahay, adigoona social mediana soo marin baa intaad u timaado intaad jilbaha ka qabsata raalli ahaw dhihi kartaa, raalli ahaw ayaa dhihi kartaa. Aniga marka aayaddayda markaan usoo laabto, Fartuun Balbalaarka iyo yarta ma lagu hayaa arrintoodu macnaha dad weli isu baahan inay yihiin baa anigu aaminsanahay. Dad weli isu baahan inay yihiin ayaa anigu weli aaminsanahay. Waayo muuqaal xalay Fartuun Balbalaarka ay soo duubtay waxa ay ku sheegtay gabadhii sawir la soo gashay Cusmaan oo annaga aan isnaqaano waa noo kala dhamaatay.
Ana nin i furay naagtii sawir lasoo gashay oon saaxiib aan iska seeno waa tumi lahay, wallah ma yeeli lahayn. Gadaashee maa laga qaraabana ani naagaan saaxiib naanay nin i furay sawir lama soo gali karto.
Intaasi ina kale markaa isku dardaray waxaa ii soo baxday Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond arrintooda inaysan meel fog jirin, laakiin weli isgiijin iyo is adagin ay jirto. Inkastoo laakiin la yidhi godkan hadduu marba maskaa qaninay aad ku og tahay maskii weli inuu ku dhex jiro, godkaa u dhowaan maysid. Fartuun Balbalaarka haddii ay Cusmaan Diamond hadeertaan usoo laaban lahayd, yarta ma lagu haya, hadday usoo laaban lahayd, waxay isleedahay weli gabadhii markii horeba kugu dirtay ee dumaashida ahayd way joogtaaye, xageed kusii wada dhaqmaysaan oo aad kusii wada noolaanaysaan? Inay weli aaminsan tahay baa laga yaabaa. Laakiin rajo ahaan ay ka qabi lahayd ninkeeda inay soo ceshato way iska rabi lahayd, inkastoo tani caqabad ay ku noqotay dumaashadeedan iyo ninka ayada qaba say ayadu sheegtay waaye. Taasna runtii waxaan dhihi lahaa haddii macnaha waxa waaye rajo ay jirto oo weli ninkaaga aad rajo ka qabto, ilan owlaad buu Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiina ka beeray. Dadka markay owlaad isu haayaanna ma kala dhammaan karaan, oo macnaha owlaaddaas ayaa ka dhexaysa. Maadaama owlaadda ay jirto inaad kala dhammaanaysiin ilama ahae, waxaan dhihi lahaa Fartuun Balbalaarka Ilaahay adigana qalbiga ha kuu dejiyo, isagana sidoo kale Ilaahay dhexdiina burcad ha mariyo, madmadowga dhexdiina ku jirana Allah ha ka saaro. Waxa weeyaan cidda aad oga shakisan tihiin in gurigiina ay dumisayna, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in hareer idinka mariyo, in hareer idinka mariyo, si macnaha waxa weeya noloshiina mar kale aad u mideysaanna waan idinkugula talin lahaa biidn Illahi alkariim. Dadka Soomaaliyeedna sidaa un baan ka rajaynayaa inay idinkugula talin lahaayeen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Bishii Ramadaan ayaan weli ku jirnaa, 10kii dhexe ayaan hadeertaan galnay oo aan ku jirnaa, oo muddo dhowr cisho ah aan kusii jirnaa. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga wada dhigo, kuwii 10kaas dhexe dembiyadooda loogu dhaafana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga wada dhigo dhammaanteen, annaga iyo waalidiinteen dhammaanteenba biidn Illahi alkariim. Walaalaha u baahan caawidda in la afuriyo oo la suxuuriyana aan garab istaagno biidn Illahi alkariim. Wixii maanta aad baxsato waa wax Alla agtiisa kuu yaal oo hadhow Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abaalmarin doono biidn Illahi alkariim. Adduunka waa iska yaryahay, waa wax kooban. Shilimaadka yar ee kusoo gala oo laga yaaba haddii aad maanta maqaaxi tagto inaad $20, $30, $40, $50 aa bixiso, ama marka qaarkood $100 aa bixiso hal fadhi oo aad samaysaan adiga iyo asxaabtaadu, waxay maanta quudisaa oo hal bil ay u noqon kartaa quud, afur iyo saxuur ay u noqon kartaa qoys Soomaaliyeed oo dhowr qofood ka kooban. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala dartii dadkeena dhibaataysan ee Soomaaliyeed aan ku garab istaagna biidn Illahi alkariim. Muuqaalkana waa idinku dheereeyey. Intaan muuqaalka xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.